Amniga horta waa laga wada hadlay. Sababaha keena maanta in mataqaanaa mooshinkaas loo gudbiyo amniga oo amniga kama tahay, wax amniga ahayn lakama hadlayno. Xildhibaane, saddex xildhibaane ayna maanta gaarigaan soo saarnaynay, ID kaarkayga aa laga qaaday, waa la sawirtay. Xildhibaan kale sidoo kale, qofka loo diraa ma naqaano, meesha loo wada ma naqaano. Wuxuu leeyahay ciidamada deji. War ciidanku waa gudbaana, liidaan socdaa, liidada ma dhaha amniga xiriir samee. Mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xaalad hadda siday ku sugan tahay xaalad ka duwan ee tegela dalkan. Waxaan rabnaa taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga, wasiirka anshaadhiga, dhammaantood inaa noo wacdid, iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Waxaan ka rabnaa ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir u sameeya xildhibaan ani Kaaraan wataaye, mana aqaan xiriir samee, warqadaa taala soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada inta aniga 3 saac saak 2 saac soo bax, aniga 4 saac soo gala waddada, 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira la soo bixiyo, waa sharaf daro waay. Mudan gudda, waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay hadda waa codsi, wix kalka imaanta waa gooni, laakiin hadda waa codsiga taaganahay sidaan in wax laga bedelo, sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa wasiirada ina loo waco, amnigii loo waco, Mahad Salaad loo waco, Xijaar loo waco, Ogaa loo waco, intooda imaadan kulligoodu aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga ina qofna ma rabno inaan wax dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Aniga inaga xukunno wasiirada, anaa ku wasiir ay la socdo, wasiir gudub adigi, xildhibaan istaag uu leeyahay, maxay tahay xildhibaanka waxba ma aha waay. Wasiirka anaga aan sixnay, xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soc wasiir adiga iska gudub, soc xildhibaanka jooji adiga ka tag, ciidamada deji uu leeyahay. Sharaf dhaca waa gudoomiyey.
Saaka in kaadharhkayagii la isugu dirayo WhatsAppka oo laleeyahay kaama soo daynaa, way soo noqnoqotay ilaa maalintii halka kan laga soo noqday guddiyadu isdoorteen iyo weliba intii kalfadhigii hore socday waxaa socotay dood ku saabsan xasaanadda, sharafta iyo amniga golaha xubnaha golaha shacabka iyo xildhibaanada guud ahaan dalka oo dhan. Halkii lagama qaadin, maalin walba waa ka sii daraysaa. Awalba annagoo ammaan darrada la wadaagnay shacabka kale ee Soomaaliyeed ayaa haddana waxaa muuqata in annagii saaka aan halkaa marayno. Haddaan annagoo halkaa marayno, waxaan dadka Soomaaliyeed ee kale aan matalo u doonayno maxay tahay? Sida xildhibaan Shariif uu sheegay, waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, halka kan hay'adaha amniga khuseeya dhammaantood in golaha la keeno oo golaha lagula xisaabtamo, taas si xasilooni darrada ka jirta dhinaca ammaanka golaha xildhibaanada dalka loo maamulo iyo guud ahaan dalkaba.